أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muslimiinta walaalaha ee meel kastoo jooga adduunyada, gaar ahaan magaalada Rochester, ee sanadkan insha Allahu tacaala Ramadaanka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay walaalaha insha Allahu tacaala magaalada Rochester jooga, gaar ahaan masaajidka cusub oo layahay Masjid Salaama la yidhaahdo, insha Allahu tacaala salaada cishaha waxaan gelaynaa 8:30 ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Salaada taraawiixdana waxaan u istaagi doonaa biidni Illaahi tacaala 8:40 ayaan u istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiin, Ramadaanku waxa weeye rukniga afaraad oo arkaanta Islaamka ka mida weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka isagoo ka hadlaya Suurat Albaqara, ayadda lamarkeedu yahay ay tahay 185. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu." Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayadda lambarkeedu waxa weeye lambarka aan sheegay weeye, Baqarayna ku jirtaa. Waxaan ka ayaddaas waxay noo sheegaysaa in maaragtay Ramadaanku uu yahay, ma garatay, bil daruuriya in la soomo oo amarba la siiyeyba, falyasumhu. Qofkii xaadire oo Ilaahay uu ku manaysto inuu nool yahay bishaas oo caafimaad qabo oo mukalaf yahay oo maaragtay ku waajibtay, waa inuu soomaa baa li, falyasumhu ayaa li Ilaahay bale subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu xadiid ku yaala Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku yaala oo ay kasoo wariyeen Cabdullaahi ku yaala laga soo Cabdullaahi bni Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, rasuulku kusoo wariyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Bunya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan baa lagu dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah. Ilaahay ma ilaah kale inuu jirin, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahu yahay ayaa lagu dhisay yacni Islaamka. Midka labaad waxaa weeye wa iqaami salaa, salaada oo la tukado ayaa maaragtay salaad tukasha, salaada la tukanhayaana farad iyo sunnaba waa noqota, midda ka warramaynay oo salaada taraawiixdu ay ku xigto insha Allahu tacaala salaada cishaha waqtiga Ramadaanka biidni Illahi tacaala. Midka saddexaad waxaa weeye iitaau zakaa, zakada oo la bixiyo. Zakadaasuna sakaatul badri ha noqoto, sakaatulmaal ha noqoto, sakaat waajiba ha noqoto, mid sunnaa ha noqoto. Zakada macnaheeduna waxaa weeye tadhiir weeye. Zaka bimacnaa dahara, waa nadiifiye weeye. Markii qofku nafaqa waxaas bixiyo, uu bixiyo sadaqadaas, waxay ka nadiifinaysaa dunuubta insha Allahu tacaala. Qeybta labaad waxaa weeye ama shayga afraad, wax rukniga afraad, soomu Ramadaan weeye. Ramadaanka waa midka ku jirno. Idan rukniga afraad weeye arkaan Islaam waa Ramadaanka weeye. Ramadaanka insha Allahu tacaala bishaan ay noo bilaabatay caaway biidn Illahi tacala. Waxaan rajeynayaa muslimiinta oo dhan inay u fududaato insha Allahu tacaala, masaajiduna ay camirato, aanan kasoo wada qeyb galna insha Allah. Taasaan Ilahay ka rajeynaynaa. Rukniga ugu dambeeya arkaanta Islaamka mid waxaa weye xaj beytillahi alxaraam weeyaan, beytka Ilahi la xajiyo ama loo cumreysta weye insha Allahu tacaala. Intaasaan ku daynaynaa. Muslimiinta soo dhawaada ayaan leenahay mar kale. Waxaana aad iyo aad maaragtay usoo dhaweynaya, u tahnadeynaya ama maaragtay u ammaanhaya, jazahu Allahu khayr, maaragtay duubaha maaragtay kilibtan duubahaya oo la yidhahdo maaragtay alustaad Cabdulqaadir Ferow, jazaahu Allahu khayr, ajir badan Allaha ka siiyo isaga iyo maaragtay insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cumrigiisana khayr badan Allah ku dheereeyo. Muslimiinta ayuu u khidmeeya, Islaamka ayuu u khidmeeya. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.